Abdaal ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, cadowgeedu ha dhaco.
Talo Wadaagna ha noolaato, ha guulaysato, ha guulaysato, guul wanaagsan ha hesho, xusbinimo taama ha hesho.
Dadkii meel ka wada yimid min Awdal ilaa Sool isku duubnaan jiray, dhib baa ka haysataa qabyaaladii.
Sida aan maanta u nahay ururkii ugu horreeyey ee idin yimiday ee xafiiska furta, inaynaanu kala caq qaadi doonin haddii Ilaahay idhaah.
Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha ka soo qayb galay ee na sharfay. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo hoggaanka ururka Tala Wadaag. Guddoomiye, waxaa kuu diyaara dad raba inay u codeeyaan xisbinimo ururnimadaada oo xisbinimo kaa dhigaan. Reer Abdaalla mid baan leeyahay, waxaan leeyahay siyaasadda waa la maal gashadaa. Maanta xisbigaas waxaynu gashanno ayuun baynu ku leenahay, ku talagala. Hadalka badin maayo, odayaal badan baa iga dambeeya oo hadli doona. Mid kalena aan idinku daro, waa xisbigii ugu horreeyey, waa ururkii ugu horreeyey ee Abdaal intuu inuugu yimaado inaga raba maanta cod xisbinimo. Sow diyaaruma nihin inaynu siino? Maasha Allah, Allahu akbar.
Halkan maanta xalfaddeennan waa xalfad aad u qaaliya. Waxa weeyaan ururkii Tala Wadaag oo shaqooyinkiisii asaasiga ahaa u socda, innagana soo ikraamo, ina soo booqday. Marka hore waan soo dhoweynaynaa xusbiga iyo guddoomiyaha iyo ururkiisaba. Waxaanu gaadhsiinaynaa xusbinimo, xusbinimo ayaynu gaadhsiinaynaa reer Abdaalow. Sow dooran mayno ururkaa? Sow xusbi gaadhsiin mayno? Ilaahay isagana ha soo saaro, Ilaahay ha ku guuleeyo, hamigu doonayo Ilaahay ha gaadhsiiyo, mid xaqa ku toosanna Allah ha ka dhigo. Hadalka badin maayo, kolley wakhti kulu weeyaan. Dhammaantiinna waad islaamaya.
Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. Ururkan waa Tala Wadaag, xisbi buu doonayaa inuu tago. Haddaynu kii hore ku fashilannay, kuwa cusub baynu kala barkhad baxaynaa. Maxaa ka leedihin? Kuwa cusub baynu kala barkhad baxaynaa. Waa inaynu xoogga saarnaa kuwa cusub, waa inaynu xoogga saarnaa. Waa inaynu kuwii hore iskaga tagnaa, waa inaynu kuwaa rabnaa inaynu urur gaadhsiinaa xisbi. Maxay idinla tahay, reer Abdaalow? Maxay idinla tahay? Ilaa iyo dowladdii Cigaal baanu halkaa ka tumaynay, ilaa iyo Cigaal ayaanu ka tumaynay. Wax alla wax nagu soo noqda maanu arag. Waxaan leeyahay kuwaa cusub aan kala barkhad baxno, kuwaa cusub baa wax inoo qaban, kuwaa cusub bay nagu soo noqon. Guntiga dhiisha waa inaynu iskaga dhignaa. Soo sidaa maaha? Soo ballan maaha? Soo isma ogin? Talo Wadaagna ha noolaato, ha guulaysato, ha guulaysato, guul wanaagsan ha hesho, xusbinimo taama ha hesho, insha Allah bismillaahi alkariim. Waxaanu leenahay safar wanaagsan, isku soo noqosho dambe oo qaali ah. Maanta tabatabaq bay nagu ahayd, tallaalkii baa nagu socda, hawlaha nagu socda. Waxaanu leenahay si fiican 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 ayaanu idiin soo dhoweyn marka dambe oonu idinka tumi. Diyaar baanu idiin nahay.
Maanta ururka Tala Wadaag waa urur madax bannaan u taagan inuu badbaadiyo dalkan ay la hadheen 12 sannadood saddex xisbiyo duug ah oo iska daba rafaadayey, qaybiyey dadkeennii, qabyaalad ku kala reebay, imtixaan ku riday, balaayo badani gudaha dalkeenna ay ka dhacday. Intaba marag ma u tihiin? Si sidaa la mida waxaa maanta haddaba waxaa iyadoo laga faa'iidaysanayo wakhtiga cusub, Ibraahim Mahdi Buubaa, guddoomiyaha ururka, iyo Cabdirasaaq waxay hormood ka ahaayeen samaynta maanta ururkaa ina hor taagan. Inta badanna wuxuu u taagan yahay waa dhallinyarada iyo bal dadka cusub, dadka da'da yar leh in la badbaadiyo, laga badbaadiyo bahal qabyaaladoo ina baabi'isay. Wartaa ma nala dareen qabtaan? Maanta dhallinyarada qabyaaladii sideebay ka sharaf maxay maanta dhulkeenna ka leedahay? Ma innagii unbaa layna kala qayqaybiyey, dadkii wada dhashay, dadkii meel ka wada yimid min Awdal ilaa Sool isku duubnaan jiray, Dhib baa ka haysataa qabyaaladii. War ereygaasu sax saxiix maye? Dee maanta aan ka baxno nimankaa hore, nimankaa hore soo aragnay, nimankaa hore waa soo aragnay ee Kulmiye iyo hoggaaminaya UCID iyo Waddaniba. Maanta waxaanu taaganay inaynu maskax cusub, talo cusub, ereyga talo wadaag waa in ilmaha u yar ilaa qofka u weyni bal la isugu yimaado, inay isugu yimaadaan qabaa'ilka ka ugu yar ilaa ka ugu faraha badan lee sheeganaya, gobolka ugu fog galbeed iyo gobolka ugu fog bari inaynu isugu nimaadno. Reer Abdaalow, dhallinyaro aad ii dhegaysta, dhallinyarada aad ii dhegaysta, waa naga sii jeedaa. Maanta tala wadaag Ibraahim Mahdi Buubiye Cabdirasaaq baa hoggaaminaya. Waa rag waaye araga siyaasiyiina, barlamentariyankii hore ee dalka ka tirsanaa, waaye arag u ah. Waxaan idinka codsanaynaa inaad codkiina siisaan.
Shacabka degmada Madheera, gaar ahaan reer Abdaal, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida diiran ee ay noogu soo dhoweeyeen Abdaal. Aad rag iyo dumarba dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaanan idinka codsanaynaa inaad ururka xisbi aad nagala dhigtaan, ood codkiina na siisaan, taageeradiina aad na siisaan. Annaguna waxaan idin ballan qaadanaa, sida aan maanta u nahay ururkii ugu horreeyey ee idin yimiday ee xafiiska furta, inaynaanu kala cag qaadi doonin haddii Ilaahay idhaah.
Abdaal ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, cadowgeedu ha dhaco. Waxaynu idinkuna idinku baaqaynaa in sida madaxdii igu horreysay ee Maama Xabiiba iyo guddoomiyihii garabka dhallinyarada iyo guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii ururkuba halkaa ay ka sheegeen in aynu u midowno Somaliland jiritaankeeda iyo nabadgelyadeeda iyo adkeynteeda amnigeeda. Waxaan idinku baaqaynaa oo aanu u soconnaa in aynu diyaar u noqonno maanta qarannimadii Somaliland waa lagu soo duulee, dalkeennana inaynu difaacanno, doorashadana gacantaa ku gallo. Waxaynu idinku nimid oon doonaynaa inaanu idinla wadaagno barnaamijka cusub eanu idiin wadno ee aad ka war haysaan in maanta Somaliland xisbiyadeennii hore halkay dhigeen aynu arkayno, isbeddel aynu u baahan nahay, isbeddelkaasina aanu ahayn mid meel kale ka imanaye, gacmaheenna iyo faraheenna uu ku jiro. Waxaa aragtaan dadkaa nala socda ee madaxda ah, malaha anaa ugu da'weyn baan malaynayaa, inta kale waa da'diinnaa weeye. Sababtaannu sidaa u samayna ma garanaysaan? Mustaqbalka dalkan iyo dadkan idinkaa leh. Cidda lagaga ciyaaraya odayaasha iyo asxaabtaa hore reeraha iyo qabyaaladda iyo qabiilka dabada gelinaya, ujeeddadooduna tahay inay kursiga ku haystaan ama ku helaanna, waxaa keliya oo ay doonayaan waa intaan idiin sheegnay. Miyay idinla tahay wakhtigiinna iyo noloshiinna iyo mustaqbalkiinna inaa u dhiibataan cid aan u tudhayn oo ku ciyaaraysa oo hore u soo qaaatay wakhtigeedii? Annagu waxaanu diyaar u nahay inaa idinku noqotaan hoggaamiyeyaasha maanta, dalkiinana la wareegtaan, taladiisana aa haysaan. Waxaannu idinku baaqaynaa, mar labaadna idinka codsanaynaa midnimo. Midnimaday ku jirtaa guushu. Dhallinyarada iyo waxgaradka 30,000 ee cod ee magaalada ee gobolka degmada Mandheera yaalla in aa ugu hiilisaan ururka Tala Wadaag ee hiilka dhallinyarta iyo aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaar ma u tiintaa? Ma ballan qaadaysaan? Annana diyaar baanu idiin nahay in isbeddel dhaba aa arki doontaan markaan insha Allah guulaysanno arrintaa gaadho. Waanu soconaynaa, safarna waanu ku jirnaa, in badan baynu isku soo noqon doonaa. Ololihiina inooma bilaabmin, innagoo aan mikrofonna ku wada hadlayn ayaynu gaargaar u wada hadli doonnaa haddii lahayna. Waxaan idinkaga tegaynaa oo idiin ballan qaadaynaa niyad wanaag iyo guul iyo horumar iyo midnimo iyo karaamada iyo sharafta dalkeenna oonu ilaashanno. Aad iyo aadna waa mahadsantihin dhammaantiinba.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.